Iyo dhammaan 34-ta qabiil ee dowlad deegaanka degan inuu isku diro oo uqdad iyo balaayo ka dhex abuuro buu meesha u joogaa. Afar, isla mukhalisnimadii lagu haystay markaas ayuu haddana isla Adhisaba dhexdeeda hadda ka waday. Markii hadda la qabanayo, dhalinyaro buu gudbinayey oo Adhisaba ugu sugnaa oo Somaliland ka yimiday. Kiiskaasna yar meeshuu yaallaa. Marka dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka haya, anigu weliba waxaan ka jecelahay inta dowlad deegaanku ay gacanta ku qabtaan arrintan oo iyagu ay qaadaan. Laakiin haddii waxa weeye aad Soomaali dhan waliba rogayaan, qaar waxay leeyihiin ogaadeen baa xidhay.
Qolka ii Sheergareeya qolka memberkana ii taabta ii
Qaar waxay leeyihiin ogaadeen baa xidhay, qaar waxay leeyihiin ogaadeen baa xidhay.
Horta niyow, horta nin bisle qalbada jebiyaa taa niyow, nin ogaadeenaa taa niyow, nin bisle qalbada jebiyey oo xanuunsan oo qalbada la jebiyaa taa. Ninkan waa nin Jidwaaqa, wiilwaalaa ka dhashay. Sideed maayar, sideed maayar ka badan ama 20 xildhibaan ka badanoo maamulkaasna uu ku leeyahay. Asagaana meesha xiroo fura. Ninka raggaana waa la xiraa.
Qabiilka maba aha.
Dhegayso, wallaahi oo bilaah oo tallah, Jidwaaq ahaana u necabta adoo ogaadeena. Jidwaaqna iyo ogaadeena waa dad wada dhasho walaalaa. Laakiin adiga waxaa kuu sheegaa nin qalbada taagan tahay. Waryaa, ma nin atuu meel soo istaago qofaa dila dhihi karaa, asagoo waddan hormara ka yimid, qurbaha muddo badan soo deganaa?
Way duuban tahay qolka Siciid.
No, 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 war waxaas kaama yeelayo. Jidwaaq oo dhan waxaan leeyahay, meesha calaqa ku aragtiin, calaqa meesha ku aragtiin, ey waxaan ha u dirnina. Waraa, Bisle waa nin dhallinyara, af gaaban, xishooda, iimaan leh, dadka aan dulmin, Soomaali iskugu mid tahay, reerkiisa Jid waaquuna duuliyaa. Adba ogaadeenaad duulisaa, yaa kugu haysta? Anigu wiil cayro ayaan la cayra aniyo mahadka salaadka loo niikinaya Xamar aragtay.
May maqlaysaa? Calaqow?
War Waxaan ku maqlaya mala odagan fuustiisaa wadaa bulshaa.
Waxaad u haysta ma taqaanaa inuu hanjabayo? Wuxuu dhaha, moogtahay Jidwaaq meeshaad ku aragtaan calaqad, waxaad dhahay, moogtahay, hala dilo dhihi doono.
Anaga waxaa isla wuxuu dhihi doonaa jid waa alaqa meesha ku aragtay istaaga ka rido odhan.
See u dhaha, ey ha loo dira kur calaqa meesha ku aragtiin, ey u dira. Ey iyo askarin u dira meesha ku aragtiin calaqo. Waraa, Daahir Calasow waa ka qanuuda. Daahir Calasow waa ila dhashay oo in adeerkaya Bislow ka qanuudaa. Magafa waaye, saas waaye, magafa inta war wiilkan waa wiil dhallinyaraa. Sharciga Maraykan, Yurub, adaa khiyaar la waa celi kartaa markaa u baahat. Dal jaceyl iyo dalkiisuuna u celiya ilmihiisa inay waddankiisa islaamka ku koraan, waddankiisa hooyo. Odagaan kurtunka wixiisa fuustadaa mooda run oo meelaha
Wareedhe, wareedhe, may maqlaysaa, Gurceelow?
Gurcelo, war anaa ku hayo wadna Ilaahay.
Hadalka aan kala helnayna.
Aniga calaqana ma oga, wallahu soo ogeyn, dadka badankood inay soo ogeyn wixii dhacay. Anaa hay galabtaan lifeka ka sheegaya, aan ka tusaya lifeka galabta. Wixii kale waa balash balash iyo dhubuq dhubuq.
Dadka la tuuraayo ninka maahira dadka tuuraysa joojina.
Waay. Axmed Jigjiga soo fiiri, Axmed Jigjiga soo qaba, Axmed Jigjiga, Axmed Jigjiga. Horta niyo horta Horta Gurceel waa ku salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa.
Gestiga soo qalday.
Niyo horta dee waxaad u malaysaan in ninka la yidhaahdo Bisle ay dadku wada cabasho ka yihiin oo victim ka yahay, oo dhammaantiin aa wada victim tihiin. Haddii waxa weeye ninka raggaa weligiis baa la xiri jiray.
Sax.
Xabsiga yaa loo sameeyey, naadeer? Rag baa loo sameeyey, naadeer.
Ragaa loo
Weligood baa dadka la xiri jiray. Qof aan xarig soo marin oo hadda TikToka jooga, inaadeer, ma jiro.
Sax.
Dhammaantiin waa soo wada marteen. Laakiinse Bisle haddii uu waxa weeye markuu bannaanka joogay, haddaad xaniya leedihiin oo arrintaas kiiskaas lagu hayo, maxaad u keeni weyseen markii hore? Maxaa loo keeni waayey? Maxaa loo dhihi waayey Bisle arrintaas iyo arrintaas baa lagu haystaa? Laakiinse hadda waxaad u malaysaan inaad cabanaysaan oo waxa weeye aad mudaharaadaysaan oo aad Bisle cabasho ka tihiin. Bislaad cabasho ka wada tihiin dhammaantiin, Bislaad cabasho ka wada tihiin. Qalbadu idin wada jibiyey malaha. Inaadeer, ninka raggaa baa la xiraa. Wiilashii dhaantada qaadayey ee walaale Cabdilaaha yaryaari yaryaari, war muxuu ciil qabaa cakuya ree Isaaq, ree Isaaq, wiilasha qaadayaba waa la xiraa. Maxaa loo xiraa? Ma dad bay dileen? Ma gabar bay kufsadeen? Waa may. Waxaa la diidayey shacabka inay maaragtay qabyaaladda iyo kala gurka iyo kala qoqobka inay macnaha u bilaabaan. Ayagaba dhowr bilood bay xirnaayeen. Qofka inaadeer waa la xiri karaa. Minuu qof feeraad ka warqabtaa, minuu waxa weeye wax kala sameeyaad ogtaha adigu? May. Inaadeer, berritana bannaankuu joogaa Bisle. Hadda haddii uu la yiri waaba xiran yahayba, berrita inaadeer waad ogtahay weekendi markay ku soo aadanto waddan dowlad leh, inaadeer, weekendiga laguma soo daynayo.
Monday la soo daynaa.
Haa, Isniin ama waxaa lagu soo daynayaa ama Talaado ama Arbaca lagu soo daynayaa.
Sax, markii shaqada la soo galo, shaqada markii la soo galo.
Haa, shaqada markii lagu soo laabto. Marka wixii mudaharaadaya ee qaylinaya ee balanbalaya, inaadan ha qayliyaan, ha cabaadaan.
Bisle markuu bannaanka joogay maadnaan hadli karin, dhammaantiin waad aamusnaydeen, afkaa wada haysateen. Laakiinse markii la yidhi waa la xiray baad mudaharaad bilowdeen dhammaantiin. Marka anu waxaan arkaa dad Bisle ka cabanaya, cabasho keliya unbaad haysaan hadda, waa wada cabanaysaan. Inaad anaa inka qabanaya garaadka, anaa qabanaya, anaa dhahaya garaad, garaad, ummadan aad wada qalbada jibisay inaadan iska daa, anaa qabanaya. Bisle xabadka u garaacanayo in adeerkee yahay garaad halkaas fadhiisaan leeyahay, qof dambana inaadan lama hadli kartid. Waana insalaamaya dhammaantiin.
Yo, hal kelmad aan dhaho, hal kelmadiisa.
Maya, you boss asina, you boss.
Maya, you boss, halka maya, halka
Waan ku salaamaya, Gurceelow.
May.
Aad baan idin salaamaya adiga, Yubos iyo Sade iyo wiilka Cumar Dheer baa arkaa asna Haramcad.
Maya, Gurceel
War dhammaantood waan salaamaya horta, salaamta iska rogo.
Libaax bari wiilka Cali
Salaam.
Waan salaamaya.
Ah, niyo wen anigu hadda mayg ma qaadanayo inaan hadlan mar rabo, horaan u hadlay. Ee waxaan leeyahay Harmacadow, in adeer adiga saacadda laga bilaabo biriq baa ku matelaya, biriq baan kala sheekaysanaya arrinta Mareexaan. Horey noo wada.
Hadda adiga awow maxaa u caynay marka?
Adigana shaambaa ku matalaysa, shaamba waaye.
You boss asina, you boss soo dhawaad, you boss soo dhawaad inaadeer.
Hadaa sheekada
Horta waxaa weeyaan ii sheeg meesha
Ka soco dib ha u raacin nin dhalfadayda ku dhagan.
Waaya, horta meesha waxaa isu keentay kurtumadii Daarood iyo ma arkin wixii isu keentay meesha mudaharaad iyo wax korqubeysi ka dhacaayo waxyaabahaas ay leeyihiin ya mudaharaad. War mudaharaad ma jirto meeshaan. Qof haddii la xiro waa la falaqeeyaa, wax mudaharaad lama jiraan. Qof walba intaas waxa waaye waxay la qaylinayaan waxa waaye ama wax yar idin soo gaaraan oo qolox qolox raadis iyo wax waaye waa fahansan shacabka inaan shower qaato waa hadda maadaama oo dee dhowr madaafiica iyo xaar lagu sayriyeen taale waxaan iyo wada fadhiisi kurtumada ah oo meesha isu keentay.
Iyo ma maqlaysaa? Iyo ma maqlaysaa? Iyo wax laga sheekaynayo bisla Xirra bisla xali kalina maahane, aniga annagaa idin hayna caddaynta. Bisla waa la qabtay, may maqle? Bisla waa la qabtay, wallaahi wabillahi watallaahi inta la qaawiyey aa la
Masdaar cabsi waa.
Cunaaniyo hataa kaa cunay malabka si fiican u Daar baa hadlaya.
Waxa weeyaan Nin
Daahir maxaa tiri?
Staas.
Dhegeyso, aniga reality ka hadlaa. Waxaan aniga ogaadinkii waxaas maa waxaan ka hadlaya. Bisla shalay isagoo live ku jiro yaa albaabka lagu garaacay, waa la qabtay, video baa laga duubay, waa la fuulay, baawara lagu qaatay, isaga waa laga qaaday.
No, no, fiir Daahir, nin Daahir nin weyn aad.
Markaas maxaad yahay video laga duubtay maruukaada laga hadlay.
Dhegeyso, dhegeyso.
War muudgal Daahir, Ilaahay ka baqsaa.
Niyo malaq malaq lama rabo mogta, fiiri.
Hadda inaad si nin weyn u hadal ceeb waa waxaad Daahir. Dad waaweyn aan muctarafa.
Fiiri, aniga Nin baa laga hayaa, nin baa wuxuu yidhi been waa sheegi jira laakiin ma galgalan jirin. Nin baa wuxuu yidhi mataqaanaa, aniga been waa sheegi jiri yidhi mararka qaar laakiin ma galgalan jirin. Tolkayow, anigu TikTok anoo jooga qofaa la fuulay weliga la dhahaya ark. Aniga realityga kuu sheegaya, ninka waa la qabtay, wax xun aa lagu sameeyey. Galabta iyo lifekii maxkamadda yaan looga hadlayaa. Mana aha waxa lagu haysto waxyaabaha dadka ka sheekeynaa maaha, waa arrin kale, issue kale waaye. Caddayntii buuxda anaa haya. Bal waa kaase ogaadeen ka hadlaaya, caddaynta ha keenaano.
No, no. Daahir, Daahir, ma maqlaysaa?
Wallahi waa adkaatay, waa fogaatay baashu.
Nimanka libax bariika, Daahir, ma maqlaysaa? Daahir, ma maqlaysaa? Taas kaama rumaysanayo. Fuusto kalaad dirdirsanaysaa, waxaa maqaayadaada ku shidanaa raadinaysaa. Arrintaas aniga berriyaan ka ahay. Walaalkay waxaa sheeganaysa shaqo kuma leh. Waa wiil Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed, waa nin future kale dalka inuu madax ka noqdo. Waxaas Daahiro keliga ha kugu koobnaato. Maqaayadaada haddaa rabtid markaad soo dhiganaysa soo dhigo. Anigu ma aaminsan nin ragana xabsiga loo sameeyey. Wiilkaas waa la xiray. Sharciga qofka weyn ma jirto. Maraykan, Yurub iyo meel walbaa la isku xiraa. Yu booskana la joogo Daa'uuda oo adeerkiis Muuse Suudi iyo Cumar Finishya ayaa Xamar lagu xiray. Boon Xamarow oo walaalkiis oo ciidamada booliska taliyaha ka ah Mahdi Macalin Mahdi iyo Maha Salaado in adeerkiis oo nabad sugidda haysta waa la xiray, waa la soo daayay. Gabdhihii hadda Xamar lagu xiray, Habi iyo gabadha Lusiyan la yidhahdo, fakfaktii dambe iyo lacagihii la qaadanaya ama aragta waxa lagu soo sameeyey ma ogtaa? Sharciga raacaa lagu yiri. Inaad aragto Soomaaliya waagii ma ahayn, ma ogtahay, kumeel gaarka hadda waa permit stamp waxaa ku yaala 4 years, 5 years inaan la hadli karinba oo dalka sharci uu leeyahay.
Hadda niyo aniga waxaan la yaaba la sheekaysigaga ma taqaanaa. Hadda aniga Ethiopian joognay jaa Soomaaliya inala aadin.
Hadda maya, hadda waxay leedahay hadda maya Hadda maya, waxay leedahay wax dhaqan xun aad soo gudbinaysaa.
Ethiopian ka hadlaynaa, fiiri.
Waxaa leedahay ninkii waa la xiray, waa wax la yaqaan, laakiin waa la fuulaa leedahay inaad markaa yeelayo.
Okay, Gurceelow, Gurceelow, fiiri, qof walba oo la xiray waa la farxumeeyey, soo muusa dhihin?
Sharafteeda. La yaabanaa.
Hadda Yubos meeshu waa saaran yahay. Yubosow, ka jawaab arrinta adag.
Ethiopia waa la yaqaanaa, qofka maxbuuska la qabto waxa lagu sameeyo waa la yaqaanaa, kan kuma sii jirto.
Annaga cabsi maba nala geynba, hataa ma nala xirinba.
Annaga
Yubos marka maxay yihiin marka?
Maya, maya, ma hare, adaa lagu xiray Yubos.
Haddii nala xiro Haddii nala xiro maxkamadda lama geen lahayn, lama xirin.
Waxaa iska daay.
Horta arrin baa dhacday, arrin oo waxaa dhacday, fiiri, arrin ay dadka wada ogeyn oo cajiiba oo mucjiso ah ayaa dhacday. Wax la yaab lahaa dhacay, dadkuna aysan wada ogeyn. Laakiin hadda ani profilkayga soo fiiriya, profilkayga gala horta soo fiiriya, profilkayga oo TikTokas gala soo fiiriya, horta fiiriya profilkayga. Intaad war isku daalin, profilkayga gala hadda right now.
Okay Daahirow, haddaad xaniya leedahay oo nin raga tahay oo aad dad xiri kartid, Yubos markuu banaanka ninka la yidhaahdo Bisle markuu banaanka joogay, maxaa u dhihi weysay kiiskaasaan kugu hayaa, waddan dowlad laha joogtaa, wanaana ku xiraya xabadka maxaad u garaacan weysay?
Aniga ma laysiin odahay, aniga ma laysiin karaa?
Meelaha inaad ii sugtay.
Wararka hadalka ma dee jecelo noo qaybiso waa rune.
Inaad sugade horta sugade hooyadii laga maxaa la qalqalinaysaan?
Fiiri.
Ee ninkii waaba degay, waxaa ka daba hadashaa waa baxay.
Inaad sugtay. War nin Waayahay mudgaltay.
Waxbaa idin daaraya, waxbaa idin daaraya, suga.
Ii sug, ii sug niyo, sugdee, sugdee niyo, dhegaysta niyo. Marka niyo, adinku waad mudaharaadaysaan, waa wada qaylinaysaa, victim baa wada tihiin gidigiin oo dhanba wada victim baa tihiin. Hadda waad dacwoonaysaan.
Hadda sagxaddaa ka daraysaa Cumar Dheerow, ma baasha naga dayso.
Annaga annaga ii sugdee Kaasin, Kaasin, ii sugdee, adiga meel kuma socda adiga. Waa wada mudaharaadaysaan, waxaad ka cabanaysaan Bislaad ka wada cabanaysaan. Annaka saan wey. Hadda haddaad tirahdaan qof walba oo la xiray waa la kufsaday, dee inaadeer dad badan oo la xiraa meesha nala jooga, inaadeer ayagana ma lasoo kufsaday marka waayi.
Taa la yaabo waayaba taas.
Haa. Marka Hadalka haddaad si aad u falanqaynaysaan si caadi aan u falanqayno, inaadeer si dad waaweyn aan u falanqayno.
Taa la yaabo waay.
Nin baa la kufsaday, maxay tahay?
Okay, hal isii aniga hala isii
Haddaad qariisiin tihiin oo adinka lasoo kufsaday, annagu iskuma tagna inaadeer, raggana uma tagno.
Baasha la isii aniga.
Ku socodsadee.
Horta assalaamu calaykum dhammaantiin, horta waa idin salaamayaa.
Alaykum salaam.
Sidaa u dhan tihiin.
Qolka ii share gareeya ilmaha, memberkana ii taabta, shaashadana ii garaaca. Ku soco.
Qolkana hala share gareeyo.
Memberka ii taabta saaxib yaal, calaamadda memberka oo kor. Ku soco.
Horta anuu nin raga waxaan u aqaan, orahdaydan maanta ka hadlaya, nin raga waxaan u aqaanaa ninka ayadoon la xirin ninka iska celiya baan nin raga u aqaanaa oo xaqiiqa. Nin xiran aan dhamaystee muudkay gala. Nin xiran nin caayahaya ama wax ka sheegahaya ama meeg u qaadanaya, anuu nin raga uma arko oo xaqiiqa. Ninka intuu bannaanka joogo iska celi. Ninka haddii la xiro, nin raga oo la xiray nin ku diganaya haddaad aragto, waa ninaan waxba iska celin karin. Nin xiran oo walaalkaaya nin ku diganaya haddaad aragto, waa nimaan waxba iska celin karin oo xaqiiqa. Waxaa loo baahan yahay, anigu Bisla waxaan u aqaanaa garaad baan u aqaan, haliyee ah, nin u barbardhigahaya 100 qof inuu iska celiyo, afkiisa iskaga celiyo baan u aqaan. Dadka jooga social mediaha ee hadda Bisle ka mudaharaadayana waa dadku cagta wada mariyey weeye, dadkii cagta uu wada mariyey weeye oo xaqiiqa.
Hello.
Mudgal de, mudgal, adiga laftigaaga mudgal haladaada mahe awow.
Ku soco.
Marka waxaa loo baahan yahay, fiirsha, cidduu raba ha noqdo, Daarada ka noqdo, cidduu raba Hawiyaha ka noqdo, nin xiran oo maanta inta la xiray berri la soo dayn doono nin ku diganaya haddaad aragto, waa nin aan waxba iska celin karin oo wax mataraa weeye. Adeer, ninka bannaanka intuu jooga iska celi. Ma fahanteen? Bisle asagoo Yurub degan oo sharci ku leh oo baasaboorka weyn haysta buu ka dhaqaaqo, baasaboorkiisa dhiibay. Jigjiga intuu fadhiistay buu halkaas xiniyihiisa ku fadhiistay oo yidhi halkaasaan weliba waxaan ka noqonayaa xildhibaan. Ma fahanteen? 90% social media dadka joogana dad nin Bisle iska celin kara kuma jiro. Af nin iskaga celin kara, adin nin iskaga celin kara. Haddii la xiro iyo haddii maanta xabsi uu galana, dee nin raga weeye. Xabsiga nimaan la xirin ma jiro, nin walba berri baa la xirhayaa, kii la xirayna waa ka soo baxaya. Ma fahanteen? Yaan waxba laga dhigin. Soo wax fahanteen maaha?
Waaya, waa dhamaysaa u malaynayaa.
Waa ka baxay ikaadi.
Sadow.
Garaad waa ka baxay ikaadi. Nimanka ku dhegan fiiri, weliba nimanka ku dheganna nin uusan asagu soo farxumayn kuma jiro. Waana ka baxay hadalka.
Yahay, anaa qaadanaya soo maha markaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, ka fogow.
Libaax bari abti.
Abti, maxaa dhacay? Waaya, sida abti, haya sida.
Ku soco.
Soo wacaya, anaa qaadanaya marka.
Fiiri abti, raali haw. Hal kelmad baa oranayaayo.
Master Biriq waxaan leeyahay, malaha taariikhda ma hayside, way kaa dansan tahay. Inaad ninkuu Jigjiga ma joogin, adigu xilliguu isagu meelaha wareegayay inaad adigu dee suulibaad dhaqaysay. Marka taariikhdii baanad garanaynin xilligaa suuliba dhaqaysay iyo xilligii uu ninkan meesha wareegayay aanad garanaynin. Marka waxaad samaysaa niyo barra gawdhi baasha waqti, waayo ninka haddaan hadda nana taariikh ugu soo sheekaynu ku daalinaa siduu suuligu ku mashquulsanaa inta uu ninkan uu dadka u tahriibinayey, uu dadka kala gadayay.
Wax yar baan wax yar hadlaysiyaa ku ceshtee ninkaas anigu gale malay maqlaa?
Ha ha ha, ku soco.
Social media dadku way sog yihiin, waa la yaqaanaa. Ninka calaqa ee u qoran tahay waa raggii uu karbaashay Bisle, waana waa iyadoo dubanna waa haynaa, asagoo 20 nin intay isu soo raaceen oo calaqa ay isku laf yihiin ay Bisle digada ka dhigayna waan hayaa, ayadoo duban baan hayaa taariikhda. Marka adeer, ninka markuu xiran yahay ha ku digane. Haddaad wax iska celin karto, fiiri, haddaad wax iska celin karto, markuu soo baxay iska celi. Waana ka baxay garaadka sii niyo hadda.
Haa, bismillaah. Horta haddaa kuu salaamaya aniyo Gurceel iyo dhalinyarada dhammaan meesha saaran iyo jamaahiirta hoos fadhidaba. Niyo Soomaali dee waa madax iyo mijo, dadna waa dad madax ah, dadna waa dad mas-uul laga yahay. Aaladda TikToka maaha meel laandheernimo laga soo raadiyo. Inaadeer, ninkaasi wuxuu ku eebdarooday dowladdan ee la yidhaahdo dowladda Soomaali Itoobiya buu caayey. Wax badan buu dowladda dhaliilay, Mustafa Cagjar buu dhaliilay, cirdigiisuu wax ka sheegay, sharaftiisuu wax ka sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay sideedaba inaad adiga reerkii madaxda ku ahaa eeg. Jidwaaq waa sax, waa reer Absame ah, laakiin madax baa loo yahay. Madax waxa waa Ogaadeen inay kula dhuuqaanoo ammaanoanoo yaa ka dhul fiican, yaa ka beero badan Ogaadeen, yaa ka wiil badan Ogaadeen, war yaa ka laandheeraysan. Muu iska ammaano Ogaadeen waa laandheere. Hadduu toddoba mar ku celin lahaa, maanta dhulka xaragu ku mari lahaa. Inaadeer, war dowladdii buu caayey oo dumarkii buu caayey oo hablihii buu caayey oo si xun buu weliba
No, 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 dumar ma caayo inaadeer, Ilaahay ka baq.
Markhaati baan haynay, mudgal annaga falanqadeena soo dhigine. Run baan kuu sheegaynaa inaadeer, war haddaadan tiir adag aadan ka dhalan ama aadan tiir ahayn adag adigu, dadka lama caayo inaadeer. Dadku madax iyo mijee kala leeyihiin. Hadda Hawiyuhu dee qof walbo Hawiye halkaas kama caytami karo. Wiilka Abgaal wuu caytamayaa, berrina wuu xaragoonayaa, laakiin Duduble iyo maxaan ku yidhahdaa nimanka maqaarka iibiye iyo inta halkaas soo fadhiistaan laba kelimad ma oran karaan, sababtaa wiil Abgaalaa ku xiraya magaaladii, madaxdoodii waa Abgaal. Sidaa darteed Ogaadeenna waa madaxdii Jidwaaq. Jidwaaq waxaan leeyahay inaad riyaal lagaa waalin, wixii hore waa dhaceen. Soomaalidan waxba kuu qaban mayso. Bislow, haddaba ku qusqaado xabsigaa yaraad gashay. Waa inaad markaa soo baxdo aad ammaantaa madaxdaada. Dadka madax bay leeyihiin, Ogaadeenna waa madaxdaada inaadeer, waa dadka ku xukumaya, waa ra-iisul wasaarihi ummadda Soomaaliyeed. Inta wasiiray haystaan ma haysatid. Dhulka ayaga amni kaaga dhigaya, wiilashoodii baa ku dhimanaya dhulalkiinnii. Maaha kuwaad caayi lahayd, maahana waa kuwa ammaani lahayd. Xaqiiqdaa laga hadlayaa inaadeer. Marka Bisle gacantiisu isku dilay dadka Jid waaqaana dee Bisle la rabay maaha. Waxaan ku soo gabagabeynaya War Maamuud Gashaan
Alaqow ii daa.
Ma qaadanay, Gurceel baa la hadlaya.
Alaqow ii daa, soo gabagabay.
Ugaasada be iikaada ugaasada beelama fiina arday kan caayo inaad gacanta ka xidho weydi wasaamisa waan ku kaadiyaa.
Kee caayi?
Inaad aragto commentiga dad baa maamula commentiga.
Ka xidh, haddii kale walaa
Soo ku filwax bariyo.
Anaa sinaa mutreetka, anaa sinaa iyo anaa sinaa.